Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalno idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waanwaan laga dhex waday madaxtooyada iyo midowda murashaxiinta oo guuldarro ku soo dhammaatay, kulan ay yeesheen Indhacadde iyo murashaxiinta oo laysku fahmi waayey, shuruudaha ay Puntland xalay soo saartay oo ay ku jiraan laba qodob oo isburinaya, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hakiisay bixinta baasaboorka iyo sababta, Hindiya oo soo saartay digniin la xidhiirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ciidamada ammaanka Turkiga oo Ankara ku qabtay nin Soomaali ah oo ku eedaysan dembi halis ah. Waa imisa tirada ciidanka Gorgor ee mucaaradku ka qayliyeen? Haweeney iyada oo la deldeli raba naxdin darteed wadnaha la istaagay oo iyada oo meyd ah la deldelay, iyo 16 ilkood ayaa la iga saaray, kadibna waa la diiday in la idaaweeyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Sida aan xogo muhiima ku maqlay, waxaa socota waa waan qiyaasi karin guusha laga gaari karo dhinacyada dowladda, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka ayaa wada qorshe aan kala go' lahayn oo lagu qaboojinaya xiisadda jirta. Guddiyada dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa sheegaya in midowda murashaxiinta ay soo jeediyeen amaba ay dalbadeen saddex qodob oo kale ah: in dowladdu raaligelin ka bixiso rabshadihii dhacay 19-kii bishan ee lagu kala eriyey bannaanbixii ay horkacayeen murashaxiinta madaxweynayaasha, in dowladdu fasaxdo bannaanbaxa ay midowda murashaxiintu ku baaqeen Jimcaha, iyaguna aanay wax hub ah soo qaadan karin, in haddii shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna murashax u taagan xilkaasi ay iyagu qayb ka noqdaan. Arrimahan oo ay dhinacyada xukuumadda iyo mucaaradku ay laba ka mid ah saddexda qodob aad isaga agdhow yihiin ayaa ilaa iyo xalay waxaa jawaab laga sugayaa sida uu u aqbalo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa kaloo jira cadaadis ay beesha caalamku ku hayso dhinacyada, iyagoo kulamo aan kala go' lahayn la qaadanaya madaxda dowladda iyo murashaxiinta, maadaama lagu guuldaraystay in Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo kasoo qaybgalka shirka Muqdisho. Haddii dadaaladu ay guuldaraystaan ilaa saacadaha soo socda, walwal weyn ayay shacabka Muqdisho ka qabayaan xaaladooda nabadgeliyo. Marka waa muhiim in dhinacyadu ay u turaan shacabkooda. Waa taa dhanka kaleetana, sida Waddanka TV ay u sheegeen xubno sare oo ka tirsan golaha midowda murashaxiinta, waxaa Hotel Jasiira ku kulmay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan midowda murashaxiinta. Jenaraal Indhacadde ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tegey xubno ka mid ah midowga, isagoo ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacada ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore 19-kii bishan, weerarkaasi oo ka dhacay Taallada Daljirka. Jenaraal Indhacadde dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweynayaashii hore, isagoo mid mid uga raaligeliyey hadalkiisa oo noqday qodob ay dowladda Soomaaliya u cuskatay weerarkaasi. Inkastoo Jenaraal Indhacadde si gaar ah ula kulmay madaxdan islamarkaana ka cudurdaartay hadalkiisa, ayaa haddana ilawareedyo muhiim ah waxa ay inoo sheegeen inuusan jirin kalsooni ka dhexaysa mucaaradka iyo Jenaraal Indhacadde. Waxaa cad in ay bidixda isku salaameen amaba ay kala faaruqeen, waayo waa la kala shakiyey. Haddii uu mar shaki yimaadana waa eber, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo la hadlay warbaahinta waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sheegtay in hadalkii Jenaraal Indhacadde uu muujiyey qalqal badan, waxa ayna dusha u saarisay mucaaradka, iyadoo uu weli shaki badani ku geedaaman yahay sababta hadalkani ka keentay Indhacadde oo islamarkiiba goobta ka tegey. Waataa dhanka kaleetana, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafada dheer oo ka kooban ilaa saddex bog oo xambaarsan shuruudo cusub oo hordhigeen in ay ka qayb galaan shirka lagu xalinaya muranka doorashada. Waxaa shuruudaha cusub ka mid ah laba qodob oo isburinaya, oo midna dowladda federaalka Soomaaliya furaya inaysan wax tilaabo ah qaadi karin maadaama ay muddadii ka dhammaatay, midna uu furaya in Madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada dalka, iyadoo aysan farsamo ahaan suuragal ahayn in dowladda federaalka ay hakiso qaadista tallaabooyin fulineed iyo kuwo sharci, misna ay dadka xilka ka qaado markii taa lagu biiriyo inaanu jirin maamul goboleed sharciyan dowladda federaalka u yeedhin karaa ciddii ay xil u dhiibayso ama Ay ka dhigayso. Qodobadooda waxaa ka mid ahaa in la wada bedelo taliyaasha ciidamada dowladda federaalka sida milatariga, booliiska iyo nabad sugidda oo uu haysto Fahad Yaasiin, in Madaxweyne Farmaajo uu seexo wareegto lagu dhimaya awoodda hay-aadka fulinta iyo sharci dejinta, lana baabi'iyo wixii sharci cusub ah oo soo baxay kadib 27-kii Disembar. Sidoo kale waa in la baabi'iyaa go'aan kasta oo ay xukuumadda federaalka soo saartay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo. Hagaag, waa taa. Iminkana qoraal kooban oo goordhow ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in la hakiyey codsiyadii dalbashada baasaboorka Soomaaliga. Qoraalkan oo ah mid wargelin ah ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maalinka Sabtida ah ee soo socota aan la qaban doonin codsi la xidhiira dalbasho baasaboor. Go'aankan ayaa loo sababeeyey ka hortagga faafitaanka cudurka, lagumana sheegin goorta dib loo bilaabayo qabashada codsiyada dalbashada baasaboorka. Hagaag, waa tahay. Dhanka kaleetana, dowladda Hindiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay xaaladda dalka iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Tc Timura, ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in xal deg deg ah laga gaaro muranka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ka digey sii socoshada khilaafka ka jira dalka, isagoo tilmaamay in culayska uu ka sii darayo haddii aan meesha laga saarin muranka ka taagan dalka. Safiirka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay wada hadal ku dhammeeyaan xiisadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Haddii shakiga ku aadan in doorashooyinka aysan qabsoomin uu sii xoogaysto, waxaa sii cuslaanaya xaaladda, waxaana muhiim ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka doorashooyinka, ayuu yidhi danjiraha. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada iyo kooxaha kale ee ka jira Soomaaliya. Si kastaba, digniinta ka soo baxday Hindiya ee xaaladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysaa xilli weli dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana aan weli heshiis dhab ah laga gaarin hannaanka doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Waa tahay. Iminkana qof lagu tuunsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu xiray caasimadda Turkiga ee Ankara, sida ku qoran wakaaladda wararka dalkaasi oo xiganaysa ila ammaana. Eedaysanaha oo la ogaaday inuu ka howlgeli jiray Kenya ayaa lagu qabtay howlgal ay isku kaashadeen booliiska iyo hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi, sida uu sheegay qof isqariyey maadaama aan la ogeyn in saxaafadda lagala hadlo. Qofka la xidhay ayaa haysta laba dhalasho oo Talyaani iyo Jarmal ah, iyadoo magiciisa loo qorayo qaab loo soo gaabiyey oo ah AP. Shabaab oo xiriir la leh kooxda Alqaacida ayaa sidoo kale weeraro ka fuliya xadka daloole ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay. Iminkana baaritaan uu sameeyey waddanka TV ayaa ku ogaaday tirada ciidanka Gorgor ee ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qayladhaamiyeen madaxda badan oo ka tirsan maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka. Hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa habeenkii Axadda magaalada Garowe ka sheegay in aysan Xamar tagi karin, sababtuna waxa uu ku sheegay in ay ku adag tahay in Shabaab ay iska ilaaliyaan iyo inay iska ilaaliyaan Gorgor. Sidoo kale tirada ciidanka Gorgor ayuu sheegay inay badan yihiin, balse waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada, isagoo sabab uga dhigay inuusan cabsi gelinaynin dadka shacabka ah. Waddanka TV oo la hadlay madax ka tirsan Gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan ay u dhexeeyaan 10,000 ilaa 15,000. Sidoo kale saraakiisha aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidankan ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan. Waxay haystaan hub culus iyo mid fudud oo casri ah, gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaastu karin iyo tababar casri ah, waxaana soo tababaray islamarkaana qalabeeyey dowladda Turkiga. Ciidanka Gorgor ayaa ilaa iyo hadda geysay saddex weerar oo kii ugu dambeeyey ka dhacay 19-kii bishan magaalada Muqdisho, weerarkaasoo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen warbaahinta waddanka. Iminkana haweeney Iiraani ah ayaa wadna xanuun u dhimatay xilli la daldali lahaa, balse iyadoo meyd ah ayaa la daldalay, sibaa la yidhi ay dibanaha hooyadii u fusato xaq ay u leedahay inay iyadu laado kursiga ay ku taagan tahay. Sahra Ismaaciil ayaa lagu helay dilka ninkeydii oo ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka Iiraan, kaasoo la sheegay inuu silcin jiray iyada iyo gabar ay u dhashay. Qareenkeeda Omid Moridi ayaa sheegay in hooyadan oo ahayd hooyo laba carruur ah u dhashay ninkaasi lagu qasbay inay sugto 16 kale oo lagu hor deldelay, taasoo saameyn ku yeelatay dareenkeeda. Ismaaciil ayaa lagu deldelay xabsiga laga baqo ee Rajae Sahri, kaasoo ku yaala magaalada Karaj oo 20 meel galbeed kaga beegan caasimadda Tehraan. Iiraan ayaa ah dalka labaad ee dunida ugu badan fulinta ciqaabta madaniga ah markii laga soo tago Shiinaha, balse in hal mar la daldalo 17 qofood ayaan caadi ahayn xitaa markii la qaato cabirka Iiraan. Ugu dambeyna, Cali Salaad Geelle oo ah oday Soomaaliyeed oo ku nool Stockholm ayaa 16 ilkood laga saaray kadib markii uu kaalmo weydiistay soshiyalka, balse markii ilkaha laga saaray waxaa loo diiday qarashkii lagu samayn lahaa beddel macmal ah. Cali ayaa isaga oo waraaqo badan oo ay ku qoran yihiin hindisaha qarashka laga rabo iyo waraaqo kale oo diidmo ah waxa uu tegey Rinkeby. Cali oo ah 55 jir, shan carruur ah dhalay, ayaan ku hadlin afka Swedishka, waxaana caawiya nin saaxiibkii ah. Waxba ma cuni karo markii laga reebo maraq iyo cabitaanada kale. Ma filayn inay tani ka dhici karto Sweden, ayuu yidhi Cali oo calwaysan. Cali oo Sweden ku yimid dacwadda qoyskiisa oo halkan sii deganaa ayaa isagoo ilkaha ka sheeganaya ogaaday inuu kaalmo ka heli karo hay-adda adeegga bulshada, sida uu dhigayo cutubka afaraad ee xeerka Sweden. Cali oo barta SFI oo ah afka soogalootiga loogu talagalay ayaa bishii 6500 ka qaata hay-adda caymiska bulshada, balse ma aha daqli ku filan. Ha yeeshee ma helin kaalmadii uu u baahnaa, isagoo haatan dhexda ka galay buruqraadyo dhib badan oo ay hay-addiiba mid kale u tilmaamayso. Madax qaybeedka hay-adda uu Cali la xidhiiray ayaa waxaa arrintan wax ka weydiiyey Niyatan Brajafa, balse waxa ay ku gaabsatay in xeerka khusuusiyadda darteed aysan ka hadli karin kiiska qof gaar ah, balse guud ahaan qofkii wax loo diido uu raacfaan ka qaadan karo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.